Kantaaladan aa ujeedaan waxay ku hoobanayaan wadamada Qatar, Iraaq iyo Baxrayn. Iiraan oo caawa albaabadii cadaabta ku furtay wadamada Carabta ah ee uu saldhigga Maraykanka ku lahaa, xaaladda oo kacsan, iyo Qatar oo hanjabaad u jeedisay Iiraan. Iiraan ujeedadeedu waa saldhigyada Maraykanka oo ku lahaa halkaasi. Soo dhawow daawada, ugu horreynba intaa kuu faahfaahin warka oo faahfaahsan, soo dhawow, subscribe saar muuqaalka, like garay, like nagu caawi, channelkana subscribe noo saara, commentine guul Iiraan kusoo qora. Dowladda Iiraan caawa waxay samaysay arrin mucjiso ah. Caawa la yaabanya kadib markii hal mar ee garaacday saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa wadamada Carabta. Sacuudiga, Imaarad baa badbaaday, Qatar waa la garaacay, Baxrayn waa la garaacay, Iraaqna waa la garaacay. Saldhigyadii oo Maraykanka ku lahaa saddexdaas wadan aan idiin sheegay way gubanayaan, oo muuqaalada khasaaraha kantaalada halkaa ma soo gudbin karo, maxaa yeelay YouTube-ka ma ogolo, laakiin waxaa idin sii karaa faahfaahino iyo kantaaladii walaa kala cararaysa u socdaan. Fiiraad. Iiraan maalmaha dhan digays, maalmaha dhan waxay dhihaysa: "Carabey, ka fogaada saldhigyada Maraykanka wadamadiina ku leeyahay." Maalmaha dhaneed Iiraan ay hadlaysa. Hore waxaa loo dhahay: "Nin kuu digay kuma dilin." Maraykanka ayaa marka hore weerar ku horeeyay, inkastoo Maraykanka weerarkaas markuu ku fashilmay uu magaalada soo geliyay. Iiraan waa isla ogeen iyo kantaaladaada qaadaa dhe, nuclearkaaga qaadaa dhe iyo been ahayd. Warkaas dhexda soo gudbiyey, laakiin saxaafadda dhan beenaa loo sheegay. Weerarkii uu ku qaadayay Maraykanka Iiraan weerar sax uu ahaa, balse isagaa ku fashilmay goobihii ay yaaleen kantaalada iyo nuclearka Iiraan. Markii uu ku fashilmay, uu garan waayey, ayuu magaalada wuxuu soo geliyey Iiraan aan waa is ogeyn ka qaadaa dhahay si ay Yuhuudda u qanciyo. Hadda la jooga marka Maraykanka saldhigyadiisa waa la garaacay. Waxaa kusoo xigaan oo la garaaci rabaa Brito, Sacuudiga iyo weliba Imaaraat. Imaaraadka hawadiisu xiray, Imaaraadka durbadii hawada xiray, maadaama uu ogaaday in isaga uu yahay qofka xiga. Haddaba saa ognahay, kantaalada Iiraan waxay ku dhaceen saldhigyadii Maraykanka uu Qatar ku lahaa iyo Iraaq iyo Baxrayn, soo ma? Dowladdii Qatar ayaa hanjabayso, dowladdii Qatar ayaa hanjabaysa, Iiraan u hanjabaysaa. Iiraan qoraal ay soo saartay waxay dhahday: "Annaga ujeedadeenu ma aha walaalaheen Qatar." Iiraan as dhahday: "Ujeedadeenu walaalaheen Qatar maahan," dhahday. Waxaa idin akrinaya marka hore qoraalka ee Iiraan ay ku leedahay walaalaheen. Fiiriya, Iiraan kelmad fiican ay isticmaalaysaa. Waxaa la lahay wargeeska New Times ayaa ku warmay inay Iiraan ku wargelisay Qatar weerarka ay ku qaadaan leh saldhigga Maraykanka ee Qatar uu ku lahaa. Qatar ay u sheegtay, waxay dhahday: "Iska jira, anaga idinka idinma soo socono, ciidankiina ka fogaadaan, saldhigyada Maraykanka u soconaa." Ragnimo waay taas. Yacni Iiraan waxay muujisay door walaalnimay muujisay, iyadoo beegsan karto dukaamanka, shoobabka, meelaha laisku yimaado Qatar, saldhigyada Qatar, madaxtooyada Qatar, iyadoo beegsan karta sida ugu weysoo kale Tel Aviv iyo Israa'iil sida ugu weysoo kale, ayaa waxay ka doorbiday inay garaacdo keliya goobaha uu Maraykanka u degnaa. Qatar hadda hanjabaysa. Marka waxaa lalahay dowladda Qatar ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay soo rideen kantaaladii ay kusoo tuurtaa le saldhigga Maraykanka. Wasaaradda waxay tiri: "Ilaah baa mahad leh, heegana ciidanka qaranka ay galeen awgeed wixii kantaale ahaa Iiraan ay soo tuurtay wax kasta waa qabanay." Waxaa la Qatar waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto kantaaladii ay Iiraan kusoo weerartaa dhulkeeda. Fiira, Qatar waxay leedahay: waxaa xaq u leenahay inaan ka jawaabno kantaaladii Iiraan ugu soo weerartay. Yaa loo socdaa? Maraykan loo socdaa. Qatar maxaa waalay? Midda kale, Qatar ma iska celin kartaa? Ma iska celin kartaa Iiraan? Isku mid ma Soomaalida ku maadsan. Soomaalida waxay leeyihiin: "Qatarey, hey, ma isheeg kantaal mesitine geel maa diraysiin alle ilaan geelkii dhaqdaa mogta ayaga." Dad qaarna waxay dhaheen: "Shidaal badan maa hawada u diraysiin." Maxaa yeelay Iiraan hal maalin ku qabsan kartaa Qatar. Way u naxday, goobaheeda ma beegsan, Maraykan ay beegsatay. Qatartiyaa Maraykan laga celinaya. Marka Maraykan saa u beegsan kartiin, jawaabaa bixinaynaa, wadankiina lagu soo xadgudbe. Macnaha saldhigga uu Maraykanka wadankaa ku leeyahay kaas xadgudub maaha miya? Maraykan wadankaa saldhig uu ku yeelan karaa, laakiin Iiraan kantaali leedahay wadankaaga ma soo geli karo. Yacni waa aqliga Carabta. Fiir si loo kala cararayo. Aqliga Carabta saas u shaqeynaya. Carabta aqliyadadeeda waxay leeyihiin kantaalada Iiraan mana soo geli karaan, laakiin Maraykanka walaalaheen waaye, saldhigga dalkeenu ka furan karaa. Iiraan waxaa ka codsanaya marka ay waxaa dhihi lahaa sida dad badan ay la qabaan waay nakasta target ka labaad Iiraani ha noqdo goobaha Qatar u muhiimsan, dowladda beegsaday meelay degan tahay, saldhigyada ciidamada Qatar ay leeyihiin, madaxtooyada Qatar dhulka la simo. Wallaahi bilaa talaabada xigtaas qaada idin dhihi lahaa. Maxaa yeelay waa kaasaa Qatar maanta waxay difaacaysaa Maraykan iyadoo la taabanin, hal qasaar Qatar looma geysan. Meelaha la baabi'iyey Waa xarumihii Maraykanka uu lahaa waay. Qatar marka waxay leedahay anaa la beegsaday, wadankeena xadgudub lagu sameeyey. Sidoo kaleeto goobaha la beegsaday waxaa kamid ah Baxrayn. Saldhiggii Maraykanka Baxrayn oo ku lahaa saddex kantaala ku dhacday, burbur oo geystay. Muuqaalka Telegram ka heli kartaa burburka oo gaaray saldhiggii Maraykanka oo Baxrayn oo ku lahaa. Sidoo kale waxaa kaloo la beegsaday saldhigga oo Maraykanka oo ku lahaa Iraaq, isagana dhulka la simay oo burbur weyna gaaray. Xaaladda Bariga Dhexe marka waa iska Bariga Dhexe, xaaladdu way kacsan tahay. Waxaa laga baqayaa tani inuu isku bedelo dagaalka saddexda adduunka. Haddaba ummaddii dhan waxay isku diyaariyeen dagaalka saddexda adduunka marka, maxaa yeelay markaa fiirisid qaabkii wax u socdaan, qaabka la isku duqeynayo, qaabka maalin maalin ka fiiri, dagaalka Iiraan Israa'iil ku bilowday, Iiraan Israa'iil ku bilowday, next waxaa noqday Mareykan soo galay. Marka dadku waxay leeyihiin dagaalkan qaabka ku bilowday marka la fiiriyo, qaabkii wax u socdaan marka la fiiriyo, qaabka dulmiga iyo marka la fiiriyo sankaris ka taabanayo iyo wadamada kusoo biirayo, waxaa xiga in laba xuluf loo kala baxo oo ah xulufada reer galbeedka oo NATO ah iyo xulufada Iiraan oo ah Ruush iyo China iyo kuwan Kuuriya, inay isxigsadaan, kadibna laisku bilaabo. Wax kaloo dhiman ma leh, maxaa yeelay hadda Iiraan keligeed waxay la dagaalamaysaa Maraykan, Israa'iil keligeed ayaa la dagaalamaysaa. Haddii marka hal wadan garabkeeda soo noqdo, Iiraan yaa iska celi karo? Hadda Maraykan waa yaabaya, taligiis waa la garaacay. Maalmaha Trump wuxuu dhahay weerarka ku qaaday Iiraan jawaab ma kasoo bixi karto. Hadda war soo dhacaya marka wuxuu sheegayaa, sidoo kale waxaa idinka ilaaway, waxaa la leeyahay Trump iyo kooxdiisa waxay ku jiraan qolka xaaladda degdega looga hadlay ku jiraan, waxayna ka tashanayaan le sidii jawaab ay ugu bixin lahaayeen weerarka ee Iiraan soo qaaday. Marka waxaa macquula oo Maraykan isagana inuu qaado weerar rogaal celisa oo uga jawaabayo kantaaladii caawa Iiraan ay kusoo garaacday saligyadiisa muhiimka ah. Xaaladda aad iyo aad u kacsan tahay Bariga Dhexe, xaaladiisani waa iska Bariga Dhexe. Waa arki doonaa insha Allah Bariga Dhexe kusoo kordho. Bariga Dhexe way gubanayaa, wuu holcayaa, laakiin midaa jirta marka Carabta korkooda lagu dagaalamaya. Carabti saas u fiirsanaya, kantaal Iiraan ka yimaade, weerar Israa'iil Maraykan ah, kantaal Iiraan ka yimaade. Yani Carabta damiir ma lahaba, damiir ma leh. Carabtii inay ka daawanayaan. Carabta geesiyaasha ma jiraan de. Carabtii waagii asxaabta joogtay, inaa lillahi wa inaa raajicuun, kuwaas maanta joogo. Maraykanka saldhigyadiisa ugu badan waxay ku yaala Carabta. Iiraan marka ma Carabta iska qabataa oo la dhashteen oo walaalaheed ahaa, mase Maraykanka ee Washington New York mi aadaa? Yani Qatar hadda qaylinayso, Qatar waxay leedahay wayn sabab maxay tahay? Aniga maxay noo soo weerartay Iiraan? Maxay noo soo weerartay? Xadgudub waay. Yaa kugu socdaaday? Iiraan waxaa ahaydba marka hore waxay ahayd inay garaacdaba, wallaahi inay garaacdo. Arrin lema dhiisaan. Waxaa sidaan qabo dhammaanba, waxaa qabo dadka oo mataqaanaa shucuubta Islaamka qabo, waxay leeyihiin Iiraan way ku qaldaneed inay weerartaa leh keliya saldhigyada Maraykanka. Waxay leeyihiin dadka Iiraan inay ku dartay ahayd xarumaha ee deganta dowladda Qatar, ciidamada Qatar inay beegsato, maamulka Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka inay wada garaacaan ahayd leh. Iiraanne walaalnimo u muujinaysaa, waxay is leedahay walaalaha waayo ha ku dayanin. Ayagina Maraykanka ayaa dawladf u yihiinba, sida ayaga wax loo dan leeyahay waa difaacayaan, waana la soo weeraray. Walaa qusulkaaga dhan Telegramka waxaa ku arka muuqaalo Carab ordis, midaa wuxuu la sii ordayaa lug oo hiliba. Carabta hilib ma laga maro, hilibka iyo xalwada iyo ma laga maro. Marka mid baa wuxuu la sii ordayaa hilib oo lug uu cunaya markii horeba, jikin miyaa ma aqaanay, inay doorataa umaleynaa mase geel, labada mid waay oo la sii ordaya. War maxaa qaldan, maxaa qaldan? Yab kintaaladii u arkay ilan Qatartan iyo Imaaraadkan iyo Sacuudigan iyo dagaal ma la qabsan, nabaday la qabsadeen. Carabta geesiyaasha hoogay oo la qarxiyaamay, Carabtan kaleeto ee la duleystay wadamadooda nabad waaye. Hadda Imaaraadka oo kaleeto, Sacuudiga oo kaleeto, Qatar oo kale waa Carabta dhimata, waa macnaha oo reer galbeedka hayaraac u ahoo meesha loo diro aado, kuwaas waaye. Kuwa lama beegsada. Markasto waxaa la dhibaateeyey ee baaba'o waa Carabta geesiyaasha ah, sida Ciraaq oo kaleeto, Syria oo kaleeto, Falastiin oo kaleeto iyo Iiraan oo kaleeto. Inkastoo Iiraan aysan Carab yihiin, laakiin walaalahood waaye. Marka xaaladda Bariga Dhexe waa kaasa. Maalmaha soo socda dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu weynaado oo isku bedelo dagaal aad iyo aad u qaraar, maxaa yeelay xaaladda masalan maalin maalin ka dambeyso dagaalku wuxuu gaarayaa meelo oo mataqaanaa oo markii hore gaarsiisaneyn. In maanta Iiraan ay weerarto saldhigyada oo Mareykanka Qatar iyo ku lahaa iyo Baxrayn iyo Iraaq, wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Ilaahay ha sahlan leeyahay. Kule Soomaalida daan annaga dagaalka saddex adduunka uma diyaar garoobin, hub ma haysano, kataale ma haysano, nuclear ma haysano, goobo gambaad xataa ma haysano oo dalka Soomaaliya dhulka hoostiisa ma qodno. Anaga ma diyaar garoobin.
Wallahi ma diyaar garow, laakiin Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay noo gargaaro insha Allah. Bariga Dhexe wixii kusoo kordho halka kala soco iyo wax walba oo mataqaanaa dagaalkan hadda socdo kusoo kordho. Waxaa idin leeyahay mac salaama.